Macalinkiyo waxgaradkii, odayadii mudnaayey, dadka kala maslixi jiray.
Soo dhawaada, war deg degaan maanta ka hadlaynaa insha Allah. Soo dhawaada.
Macalinkiyo waxgaradkii, odayadii mudnaayey, dadka kala maslixi jiray. Sowintaad ismooday maskaxdaada may gelin dalka maamulkeliga.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Intaa soo badanaysiin baan sugayaa. War deg degaan nii hayaa, aadna waan nii salaamaya meel kastaad joogtiin.
Sowintaad ismooday maskaxdaada may gelin dalka maamulkeliga.
Waana ka cudur daaranaya insha Allah, waana ka cudur daaranayaa. Waan raagay, waan ka cudur daaranayaa. Wax inta in danahaygoon baan ku maqnaa, hala raalli ahaado insha Allah. Maanta waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, annakiyo aqoon-yahan Maxamed Cawaale falaqeyn doonaa 44kii gaadhi aad arkayseen la yidhi waxaa la geynayaa gobolka Saylac Lughaya State oo waxba ka jirin. Horteed intaa waxaan doonayaa inaan nidaawisiiyo, anigoo maalintii hore waqtigu ii saamixi waayey, inaan nidaawisiiyaan rabaa. Qolooyinkan Jabuuti nala degan, qolooyinka Jabuuti nala degane xisbayaanka ah, iyagoo xoolihii Jabuuti raraya. Yar suga. Waqtiga uu ii geli laayahay. Waxaan doonay inaan idaawisiiyo, maxaan idhahaa, amba hadhow gadaal baan iga daawisiin, amba iminkaan idaawisiin jooga, waan ii hagaagay. Marka walaalo, ha layga raalli aado. Waqtigaan doonay inaan soo galo, waqtigaan doonay inaan soo galo waxaa ii saamixi waayey, howlaan lahaa ayaa jiray, waana soo geli kari waayey. 12kii inaan soo galay ahayd, saacad kadib baan soo galay. Hala raalli ahaado. Waxaan doonaya inaan idaawisiiyo xoolaha Jabuuti ee la qaadayo ee Isaaqu kartiya isku qabaan Gabiiley, iyaku ay geynayaan ee dadkooga u dhiibayaan. Teenaynana waxaa la qaada waa kan.
Haweenkani oo ka yimid waddanka Jabuuti ayaa waxay guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha ku wareejiyeen deeq lacageed oo dhan $12,000 iyo welibana 50 bundadood oo dhara. Waxaanay sheegeen markii ay arkeen xaaladda abaareed ee baahsan ee ka jirta meelo badan oo dalka Somaliland ah inay iska soo ururiyeen deeqdani. Haweenkan waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Hablahani waa reer Jabuuti, waxay noo sidaan mucaawimo ay walaalahooda reer Somaliland ee baahan ay iyagu usoo ururiyeen oo ay ururkaa hablahan ay ka socdaan reer Jabuuti, Amran ay ka tahay guddoomiyaha Ilays, maasha Allah la yidhaahdo. Mar dhaweyd aan Jabuuti tegey ayaan la kulmay iyagoo ururinaya mucaawimadan. Marka aniga lafteedu maalmahan la ururiyey, laakiin iyagoo hawsha ku guda jiro oona weli xafladii weyna dhicin ayaan ka imi. Bisha 7deedii bay xafladii qabteen. Marka walaalaheen mucaawimada saasay hablaheena reer Jabuuti noogu soo ururiyeen. Xiriiryahoodii baan ahaa Hargeysiya halkan idinka idiin dhexeeyey.
Anigoo ah Faadimo Warsame Siciid, waxaan sidaa caawimadii abaaraha Somaliland, annagoo ah hablihii Somaliland ee asal ahaan ka soo jeeday, hablihii Jabuuti asal ahaan ka soo jeeday Somaliland ayaanu ku keennay caawimada. Marka hablihii waxaana aad iyo aad ugu soo mahadnaqayaan Samsam Cabdi siday u dadaalayso oo daba socdaan iyagoo inay sidaasoo kale u dadaalaan. Marka caawimadan waa hablihii Somaliland asal ahaan ka soo jeeday reer Jabuuti. Deeqda leecdan waa 12.
Haa, asalaan kasoo jeeday reer Jabuuti. Zamzam waxay aan jirtay wasiir bay kaan jirtay, waa gabadh Sacad Muuse haba sii haatee. Walaalayaal, goortee baa niigu dambeysay Jaamac Cali Geelle? Muddo 40 sano gaadhaysa ayuu yahay directeerka electricity-ga. Goortee niigu dambeysay Jaamac Cali Geelle oo Saylac yimaada, oo Saylac yimaada oo yidhaha Ciise ay gaajadu laysay ayaan raashin u bixinayaa? Goortee baa Jaamac Cali Geelle niigu dambeysay? Oo Jaamac Cali Geelle maxaa keenay maanta inuu caawiyo dadka ku dhibaataysan Saylac iyo Lughaye? Maxaa keenay? Waa ina la isweydiiyo. Maxaa keenay Jaamac Cali Geelle inuu maanta yimaado Saylac oo dadka abaaruhu, maxaan idhaha, naafsadeen, abaaruhu laayeen, inuu yidhaha waan caawinayaa? Maxaa keenay? Midna waa inaan la isweydiiyo. 44-kaa gaadhi ee la marinayo Saylac ilamaayo la geynaya leeyihiin Lughaye, Waa camouflage, wax camouflage la yidhaha jira, waa camouflage. Gaadhiyaasha 44-ka gaadhi waxaa loo qaybinuna Ciisaha 10 gaadhi, inta kale oo dhan afar gaadhina Boorama la geyni, 30-ka gaadhi ee kale Gabiley, kala Beydhka iyo Arabsiyo ayaa la geynayaa. Maxaa walaalayaal keenay Cali Cabdi Faarax? Maxaa keenay Cali Cabdi Faarax oo muxuu yahay? Maxaa isaga Ciisaha dhex wada? Meeluu Cali Cabdi Faarax ku jiro walaalahayow, 44-ka gaadhi waa camouflage. Iminkaan nii sheegaynaa, hadday ugu badato Ciisaha 10 baa loo reebay, afarna Booramaa la geyni, 30-ka kalena Gabiley, kala Beydhka iyo Arabsiyo iyay tegayaan. Cali Cabdi Faarax meeshaaba hadduu ku jiro inaa camouflage iyo beebeen nini akrin. Abaaruhuna dee abaaruhun dhinacaana way ku dhaceen, Jabuuti dhexdeeday abaara jirtaa. Hooyada Balbalo ku nool waxba ma haysato, Balbalaa la yaabley, ka yaabley, xayaabley, hooyada ku nool waxba ma haysato. Hooyada Ubuq iyo Tajooro ku nool waxba ma haysato. Cali Sabiix sidaasi leg. Marka walaalahayo, insha Allah barnaamijka waxaan aad iskugu dul taagaynaa oo ila falaqayn doonaa insha Allah aqoonyahan Maxamed Cawaala ila falaqayn doonaa. Maxamed, haddii aad khadka ku jirtid, kusoo dhawo barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Cabdi Faarax meesha wax dee la yaab leh. Maxamed, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. War dirqi bii igu soo galayba baalku ilaa maanta iga gogo'ayay. Bal meel baan joogsanay, meel baan joogsanay, uu gogo'ayay baalku reesooga adag. Assalaamu calaykum. Horta dadka walaalahay oo dhan, daawadayaasha meel kastaba jooga adduunyada dacladeeda waan salaamayaa. Markaad diyaar ya.
Maxamed, Sideed u aragtaa Jaamac Cali Geelle 44-kii gaadhi ee raashin ee la yidhi waxaa la geynayaa Saylac Lugaya State of Somalia, deegaanka Ciisaha, taayuu hogaaminayo oo la socdo Cali Cabdi Faarax, gaadhiyaasha camouflageka ee laleeyahay Ciisaha loo geynaya, hadhowna la geynaya Gabiley iyo Arabsiyo iyo Kalabaydhka, sideed u aragtaa?
Waxa horta aniga ila cajaa'ib noqday oo aad ila aan ula yaabay, Jaamac Cali Geelle maxaa soo gelaya maanta arrimahan? Weligii muu soo geli jiray? Maxaa soo biiray? Ma waxaan ogeyn baa yaa soo biiray? Maxayse ujeeddadu ay tahay oo isagu maanta uu soo galay arrinkan? Jaamac Cali Geelaan ka hadlaya. Maxaa keenay? Maxaa soo geliyey arrimahan iminka? Ma waxay haddeed u arkeen xukuumaddii Jabuuti, ma waxay u arkeen haddeed toole in ay maaragtay sii jilcayso, mise amar la siiyey oo la yidhi maaragtay ay xaajiyaddu tiri orda odaygaygi orda tolkay maaragtay ay wax soo siiyo?
Kusoo durug, kuma malqayno, kusoo durug kamerada, kusoo durug, kusoo durug microga, kuma malqayno.
Ha, ikaad, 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 raalle ahaado, raalle ahaado.
Maxamed, xaajiyadda xashkay tagtay? Waan ku malqayaaye, xaajiyaddu xashkay tagtay? Iyadoo tukanaysaba lama arkin.
Waa dee
Xaajiyaddu iyadoo lama garanayo.
Waa horta waa de waa sheekooyinka ay maaragtay ku akhriyaan uun maaragtay telefishinka Jabuuti. Waa dee haddaan xagga Ilaahay dembi ka galana la iga raalahaado, Ilaahay hay cafiyo, inaguna iga raalahaada. Laakiinse waxaan ka wadaa waxaa laga yaabaa ina loo diray, because horta arrinka markaad ku aragtid odayga Cali Cabdi oo hoosta kaga jira, anu uma malaynayo mana qabo in loo geynayo. Dad baa laga dhaadhiciyo laleeyahay waxaa loo geynayaa Saylac Lugaya State, Ciisaha meeshaa degan baa loo geynayaa baa laga leeyahay. Waa been.
Waa camouflage.
Hadduu kaga jira.
Kusoo durug, something is wrong. Kuma malqayna Maxmed, kuma malqayo. Mojan, telefoonkaaga maxaa helay? Laguma malqayo weli, laguma malqayo. Telefoonka caadiga iga soo wacday saa tahay, kuma malqayno, may, laguma malqayo.
Okay, sug, bal sug horta.
Imika waan ku malqaynaa.
Iminka lay maqlayaa?
Aha, okay, iminka ku soco.
Iminka lay maqlayaa miya?
Ha.
Iminka lay maq okay.
Waxaan ka wadaa Jaamac Cali Geele, Jaamac Cali Geele ujeeddadiisa ma fahansani, laakiin Ciisuhu waxay yidhahdeen dhammaan gartaa.
Kusoo yar durug codkaagu.
Dejiyo.
U yar naaqusay Maxmed, in yar buu naaqusay cod. Imika si fiican.
Iminkana
Si fiican.
Waxaan leeyahay nacam, maanta marka la leeyahay waxa loo geyna waxaasoo baawura ah 45-kaasi, anuma qaba in loo geynayo Ciisaha, in loo geynayo oo weligoodba lala dulmari jiray. Maantana waa lala dulmaraya. Hadday ugu badato gaari amba laba gaari baa meelaha loo dhigay, laakiin inaan boodno oon aan maaragtay aan cararno maaha, tiyo aan lana tuso un gaariyo isdaba socdo un. Weligood ba isdaba soconayna noo soo sawirayna badid, waad ogeed adigu oo tafsiirana noo soo sawirayna noo soo diri jiray. Laakiin maanta kii maxay kaga gedisan yihiin maanta? Maxay kaga gedisan tahay maanta? Tii waxba kagama gedisno. Teeda labaad, waxa in dadku ay isweydiiyaan reer Jabuuti, weliba la hadlayaa, abaaruhu Jabuuti dhexdeedaba way ku dhacdaaye, waay Jabuuti maaragtay dadka heejadaha iyo miyiga Jabuuti iyo maad aragtay raashista intoo laysku daba raro loo geynayo?
Ay.
Belbelo waxaa jira dadaan qadayn nabadii.
Waa run.
Maad maqlaysa?
Si fiican, in yar.
Dadaan qadayn baa jira.
In yar kusoo yar durug.
Iminka may maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Iminka may maqlaysaa?
Si fiican.
Okay, belbelo, okay, belbelo waxaa jira dadaan qadayn. Aawa Ubok, Tajoora, gobol idiloo waxaa jira Waciimo la yidhaaho xagga Canfarta ku taallo oo cidba warba ka hayn oy dadkooga aad u dareysan yihiin. Haddii dee iyagana laleeyahay maaragtay iyagana waan siinaynaa oo dad macaawinaan maaragtay aan ku siinaynaa abaaraha xaggan oo mar walba loo soo gurmanayo, City maxaa loogu gurman waaye? Gobolka Ciisaha uu degan yahay City sanad walba iyadana saabay abaaraha ugu dhacaan. Maad aragtay tiyo xoolo loo geynayo?
May.
Waa maya. Okay, waay dee xagga loogu geynaya Jaamac Cali Geele? Sidii kaleba isagu dalkii caasimadii idlayd buu ka dhigay Jaamac Cali Geele Gaarisa. Habeenku markuu gabalku dhaco Gaarisa aad moodaysaa Jabuuti, caasimaddii Jabuuti. Marka arrinkiisii hawshiisii wuu ka soo baxine, maxaa hawsha dhex geliyay isaga oo ujeeddadu maxay tahay?
Geerisaan dhisaynaa buu leeyahay.
Ya.
Geerisaan dhisaynaa buu leeyahay, Geerisa.
Muxuu leeyahay?
Geerisaan dhisayaa buu leeyahay, Geerisaha.
Gaarisa hadday dhisayaan, Gaarisa gegada adhiga u eg tahay, hadday dhisay waa horey dhisi lahaayeen. Boorama waxaa laga dhisay waa Jabuuti, Hargeysa waxaa laga dhisay waa Jabuuti, Gabiiley waxaa laga dhisay waa Jabuuti. Maad maqlaysa nabadiid?
Si fiican Maxmed, si fiican ku soco.
Baalkaagii freeze, adigana iimaanshkaagi xitaa freeze buu noqdo, ma dhaqaaqayo adiga baalkeena dhibaata lagu hayaa. Marka anyway, waxaan kaaga jeedaa oo doonaya inaan kuu sheego dadka Gabiiley aad arkaysid, jaamacaddii laan ka hadlaynay, jaamacadda Gabiiley 50 milyan oo
Uu ka go'ay Maxamed Cawaale. Kolley dhinaciisa dagaal baa lagula jiraa walaalahayo, insha Allah. Mawduuca maanta waa saan sheegaynay, waxa weeyaan maxaa ku kalifay 44-kaa gaadhi ee la yidhi waxaa bixisay dowladda Jabuuti, waxay ku bixisay walaalahooga abaaruhu ku dhaceen ee degan Saylac, Lughaya, State of Somalia. 44 gaadhi baa lasoo mariyey, waa ninkii arkayey ee daawanayey. 44-kaa gaadhi, 44-kaa gaadhi Jaamac Cali Geelaa ka hadlay iyo wasiirkii yaraa ee justiiska amba cadaaladda Cali Cabdi Faarax baa la socda. Maxaa Cali Cabdi Faarax keenay inay 44 kaa gaadhi camouflage yihiin baan tusaynaa. Ku soco Maxmed.
Haa, raallahooda uu naga go'ay. Waxa weeye Jaamac Cali Geele horta eedadeeda waxay la wareegtay bahasha la yidhaha soleerka. Company Jermalaa yimiday, kambaniyo badan bay company Jermal un bay qaateen, xadhiglay ka noqdeen. Eedadeedu waa xadhigle. Waddankii ilaabaa kooraanku googo'a bilaa kooraana. Siyaasaddii kale waxaa la soo geliyey maaragtay maamul beeleedka. Iyada labaad, shacabka reer Jabuuti waxaan u sheegayaa waxayna ogeyn Biitooyada lagu nabo ee kooraanka loogu nabo, mataqaanaa, meel kasta marka kooraanka la gelinayo Jabuuti, biitooyadaasi $1000 baa yaa xabaddii lagu iibiya, calaa xabaddii.
Waa qaaliye.
Ha, kambani Faransiisana yaa laga iibsadaa. Dalka Etoobiya ay leeyihiin waxaan ka soo qaadanaynaa kooraan. Dalka Etoobiya qudhiisa kooraan kuu googo'aa, laakiin iyagu baxarasaaf geed la yidhaah oo dhubuc weyn oo dhaadheer iyo iyagu kooraanka ku samaystaan. Kaasay kooraanka xitaa ka soo iibsan, qoryaha bay ka soo iibsan karayaan siday lacag ay u seefgarayaan. Marka isagiibaa waddankii horta geeriso ka dhigay caasimadii idleeya Jabuuti. Habeenkii haddaad eegtid markuu kooraanku goo, geerisaad mudaysaa, waa turturoonaysaa, waa inaad bitijoor. Nin dhalinyara cishiraysa iga qosliyo, maanta waxaan ku nasiib ku leenay buu yidhi, telefoonadaan haysanoo dhanba tariig yar buu leeyahy. Markuu kooraanku goo tariiggaabaa waxaad arki meesha tariig yar dadku wala hor socdaan, tariig socdoon baad arki buu yidhi, waxaad garan buu dadka yahay. Raashinna waa loo geynayaa baa lagu leeyahay maamul beeleedkii. Marka anu intaa ka horreysa kama hadlayo ilaa maalintaan arko marka loo dhaadhiciyo, marka loo dhaadhiciyo Caasho Caddo yaruunkii meesha ku gaajoonaya lahaa gaajaa lagu dishay meesha dheefta ka muuqata waa la arkayay. Marka loo dejiyo, marka la dejiyo Saylac, marka loo dejiyo Tuqushi, marka la dejiyo Ceelgaal, marka loo dejiyo Lughaye, Geerisa, iniinta Gebi marka Cabdiqaadir, marka inta Cabdiqaadir aan kuu sheego, Cabdiqaadir maanta reer kuulku waan hambalyaynayaa, cajiradana waad haysaa nabadidow maanta.
Cabduqaadir. Cabduqaadir. Wuu ka gogo'ayaa Mojan. Waa siduu sheegayo qolooyinka Cabduqaadir degan waan hambalyeynaynaa iskoolada iyo waxan iyo dadaalkan ay wadaan, maasha Allah. Hana ka seexanina, dadaalkaana wada. Ninba deegaanku ka yimid wax waa inuu qabto. Ree Kuul, whatever, ree Geedi, labada tuulay degan yihiin wax ka dhistaan. Inta kale kuwa kalena waa ee degan Lughay iyo Geerise iyo ininkana siday iyaku sameeyeen oo kale iyaan iniga baahan yahay, insha Allah. Sidaa u dadaala. Ciisuhu midnimada ciisuhuna sidaabay ku imanaysaa. Ninba meeshuu ka yimid waxa u qabto, ninba meeshuu ka yimid waxa u qabto. Hadhowna annagaa isgargaarsanayna, midnimada ciisahana waa kusoo noqon doonaa. Ninba tuuladuu ka yimiday wax ku qabto, ninba dadkiisa ha gargaaro. Aadna waan ugu ambalyanaya reer Cabduqaadir, insha Allah. Sidaa iyo si ka badan, dadaalka iyo dadaal ka badanna waan nii rajaynaya, insha Allah. Ciisuhuna inay nagu garab galaan ayaan iniga baahan yahay, walaalahayo. Hadday noqoto dhinacan Soomaaliya iyo dhinaca hadday noqoto Itoobiyaba, siiba Etoobiya dadku aad bay u dhibaataysan yihiin. Cuduuta, Candhoyta, Garmulug, dadka dhinaca degan aad bay u dhibaataysan yihiin ee federaalka laga dhigay ee marna la yidhaha kelinka Canfarta ay kamid yihiin. Dadka aad bay u dhibaataysan yihiin, gaajaa lagu laayay. Haddii ay kelinka Canfarta noqotona, Canfar Ciise waxba ma siinaysa inuu gaajo ku dhinto maahane. Marka dadkeena qurba joogga jooga, dadka waa inaan garab galno. Rabadaan baa soo dhow, Rabadaan baa soo dhow. Dadkeena dhinaca degan Cuduuta, Candhoyta, Garmulug, nin waliba inuu lacag iska bixiyo aan dadkeena u dirno, hadday dhinaca Soomaaliya noqoto iyo dhinaca Itoobiyaba hadday noqoto iyo in dhinaca Jabuuti baa noqoto. Marka insha Allah, Maxamed uu ka go'ay, mana arkay mar kale. Kolley isagaan sugi. Maxmed, haddii aad maqashid waad iga soo wici karaysaa telefoonka caadiga saan barnaamijka usii guda galno. Wax kale aan doonaya inaan nii sheego oo naga iloobay. Dowladda Jabuuti waxay ballan ku qaaday 6da bilood ee soo socda, 6da bilood ee soo socda maamul beeleedka Somaliland inay dowladda Jabuuti ay bixiso, inay dowladda Jabuuti bixiso 6 bilood bishaarada booliiska, militariga iyo administratiifka inay bixiso iyay ku ballan qaaday dowladda Jabuuti. 6da bilood ee soo socota inay dowladda Jabuuti ay bixiso lacagta oo dhan ayay ballan qaaday. Tani kalena, walaalahayow, adduunka camouflage baa jira iyo propagando. Maalinta waxaan qancaynaa gobolka Saylac Lughaya State 44-kaa gaadhi ee raashin marka loo dhaadhiciyo, marka loo dhaadhiciyo loo yacday, marka loo dhaadhiciyo Toqoshi, Marka loo dhaadhiciyo, maxay ahaydeen, Saylac, Jiri, Ashacade, Sheekh Ciise, Xariirad, Cabduqaadir, Lughaye, Geerisa, Usuli, Karuura, Ceel Sheekh, Ceel la Helay, Cabdigeedi, Sabwanaag, Bulxaar, Agabar, Ininaha, Fardalugu Xidh, Qarbadadar, ilamaayo, maxay ahaydeen, dhulka oo dhan, Cali Xaydh, dhulka oo dhan uu Ilaahay beesha Ciise dhigay. Maalintaan aragno inaa loo dhaadhiciyo tamaasha, maalinta magac badan baan ilowsan yahay oo soo xasuusanay, maalintaan aragno inta inaa loo dhaadhiciyo raashinka iyaan walaalahayo odhanaynaa waxbay sameeyeen. Ma intaa kale koorteed waa camouflage. Meeluu odayga cusuriga ee hondikaabka ee Cali Cabdi Faarax ku jiro, walaalahayo, wax Ciise loo dhaadhicinay ma jiro, wax Ciise loo dhaadhicinay ma jiro. Fariinna waan u dirayaa wasiirkan kolley isagoo waaba haaf be. Wasiirkeerna waxaan leeyahay, wasiir, danta Ciisaa ka shaqee, danta Ciisaa ma matashide. Wasiirkeera justiiska Maxamed, waan kuu jeedaa, j'ai la difficulté réseaux. Ay telefoonka caadiga waad iga soo wici karaysaa. Try telefoonka inaad iga soo wacdid, amba waxaan kuu furay, isug, isug, waxaan kuu furay, isug, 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 messageriga iga soo wac. Haddaad messageriga iga soo wac, waad iga soo wici karaysaa messageriga. Maxmed, messageriga iga soo wac saan barnaamijka usii wadno. Wasiirkanna waxaan leeyahay, wasiirkan yar ee beesha Ciise loo dhigay amba Ciisaha uu matala laleeyahay, anugu ma arkay wasiirna matala, ninna matala ma arkay.
Salaamu calaykum.
Ku soco, Maxmed. Calaykum asalaam.
Assalaamu calaykum. Raallahaw, warkaygii waan sii dhamaysanayaa, reesogaygaa maanta ayaa dhibaataysanaya ku warramo.
Calaykum asalaam.
Horta
Kolley Maxamedow, mid yeel, maadaamuu dagaalku iska culus yahay oo mar waliba runtu ay dadka dhibayso, runtana la jeclayn. Qofku markuu run ka hadlayo dadku ma jeclo. Qofku markuu munaafiq yahay uu nacnaclaynayo wadhaqwadhaqda iyo way jecel yihiin dadku. Maxamed, waxaad trygaraysaa inaad iga soo wacdid telefoonka caadiga. Haddii uu kuu saamaxan telefoonka caadigana, waxaad iga soo wici karaysaa messageriga, amba anaa kusoo wici. Barnaamijka dhinaca baan ka wadaynaa. Waan ku soo wacay. Marka walaalahayo, waxaan u jeeday wasiirkan yar annaka nama matalo, wasiirka yar annaka nama matalo. Wuxuu deegaanka Ciisaha u qabtay ma jiro, wuxuu annaka noo qabtay ma jiro, waxa dadka dhinaca degane Ciise haba yaraato uu qabtay ninka ma jiro. Marka waxaan leenahay, maalintaan aragno gaadhiyaasha 44-ka gaadhi oo la geeyey Saylac, mar intaan waan ku qancayna. Codkaaga ma malqayna, Maxmed, ma malqayna codka.
Meesha dagaal baa igu socdee, kolba waa laiga goynayaa reesooga, maaragtay. Madi maqlaysaa iminka?
Haa, soco.
Madi maqlaysid iminka?
Haa, soco.
Okay, dowladda Ismaaciil Cumar Geele waxay 6 bilood oo mishaarada ah Muuse Biixi dowladdiisa ayay ka bixinaysaa. Warka aan doonayo dadka inaan u sheega maanta, warka cusub ee nana soo siiyey, 6 bilood mishaaradeeda booliiska, xukuumaddiisa 6 bilood mishaaradeeda Ismaaciil Cumar baa bixinaya. Marka lacagta xaggee laga keenaya? Waa lacagtii shacabka reer Jibuuti, soo maha?
Si fiican.
Waxa kaloo in la isweydiiyaa informationada cusub een hayno aan doonayo inaan dadka la wadaago intuuna iga go'in, waxa weeye Generaal Sikriye cisho dhaweeta ciidankiisii buu soo saaray. Ciidankiisii buu soo saaray, wuxuu yidhi waa inaad noqotiin alert, waxaana naga soo weerarayaa oon ognahay meel walbana naga soo weerarayaa, alert noqda. Dee ma garanayo anu me cidda soo weeraraysuu sheegayo, laakiin sida aan ka dareemayay, xukuumaddan annagu aan u shaqaynaa buu yidhi. Xukuumadda horta wuu qaldan yahay. Ciidanka qaranku dalkay difaacaan, xukuumad ma difaacaan. Waan ka xumahay isagu, laakiin wuxuu yidhi xukuumaddan difaacaynaa buu yidhi. Waa xukuumaddaas, waaya xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele. Iyaa laga difaacayaa? Waa shacabka reer Jabuuti. Shacabkii reer Jabuuti maanta way kaceen. Shacabkii reer Jabuuti maanta way kaceen inay waxay doonayaan isbeddel ay keenaan. Marka horta ciidanka qudhiisa, ciidanka Jabuuti qudhiisa, Mooraalku aad buu u hooseeyaa, waayo dad kalaa loogu geynayaa Hargeysiya, Gabiley iyo lacagi iyo raashin loogu geynaya, ubadkoogii yaa Belbele ku gaajoonaya, mishaaro fiican ma qaataan.
Mm. Mm. Mm.
Ciidanka ka ugu lacag badan 120,000 buu qaataa. Waxaanan ofiisiyada dee baacmushar kale maahayne, ila ofiisiyada waxa loo ogol yahay inay isaga idilba maaragtay. Generaal Sakariya maanta baacmushar buu noqday, hangaaruu leeyahay, baacmushar buu leeyahay, kontaraayuu leeyahay.
Cabdillaahi Saas leg.
Cabdullaahi Cabdi, Cabdullaahi Cabdi sidiisuu iminka noqday. Waagii hore odaygu muu lahayn, laakiin raashinka xaggaa la geynayo ma ogsoon tahay ciidanka idile dalka difaacaya jooga Dumeera, ubadadoodu iyo ciyaalkoogu wallaahi aad bay ugu dhibaataysan yihiin Jabuuti.
Mm. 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 Mm.
Anaa tegey meeshaa lagu leeyahay maaragtay Xayaable iyo waxaan qaaday sheeko yaroo gaaban baan doonaya inaan dadka uga sheekeeyo. Gabadhayda yar maanta waa 17 jir, waa gabadh weyn weeyaan.
Maasha Allah.
Iyadoo 7 sano iyo xoogaa jirta Jabuuti 2008-dii inaanan asxaab nahay iyaan weydiistay oo xaggaa ka dhiga inaan keeno gabadhayda maalin ay soo aragto siday weligeed u iloobi markay dhulka timaaday ay yacnii ay tiraahdo nacam meel wanaagsan yaan joogaa, ay kol walba xasuusato meeshay ka timiday. Kalaaskiisa 65 ardaya yaan dhex gooyey, dhex geeyey. Nusu saaca markay ku jirto ooyin bay kaga kacday ti yaray. Qaylada waad yaabaysaa, waa 65.
Maxaa dhacay marka?
Waxay ka xanaaqday, waxay ka naxday maaragtay qayladii iyo buuqi ciyaalkeeda waa u normal. Sidii meeshaan u joognay annagooba saacad ba jooga, ku yar baa dhacay,
Mm.
ku yar baa dhacay. Waa ciyaalkii baa qayliyey, "Buusiye, buusiye." Annagu daaqadaan joognaa. Waan soo galnay, ilmihii yaraa baan la qaadnay biroogii, waxaan keenay diriteerka, weliba inan dhalinyaro oo khuruusha, dadka khuruushka baxaa yaa gee biyo iyo sokor ugu laaqay, kii yaroo afka ugu shubay. Waa maxaa dhacay markaa buu anigu inuu ka yar sooxitaan wax leeyahan moodayo. War waa safrati buu iga yidhi. Ciyaalka xaafadahana buu yidhi maaragtay Xayaabley meesha iminka buldhaqa lagu leeyahay. Wallahi wuxuu yidhi dheri looma saaruu yidhi.
Mm. Subxaan
Uu la hadla hortayduu ka yidhi, adeer baad soo ma quracatay may buu ka yidhi, xalayna ma cashay buu ka yidhi.
Subxaan Allah.
Wallaahi gabadh abla cawradaan dhalay aan been ka sheegayn. Waan u taagnaa anigu, waan u joogay. Waxyaalaha igu kalifay markaan soo noqday aan idhi waa inaan dadka u hadlaa, wax kale haddaan u qaban kari waayo u hadal oo codkooga dheeree,
Mm. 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 Mm.
codkooga gaadhsii meel kastaba. Kuwa maad aragtay iyagoo abuurra intoo loo xidho loo geynayo, nin idiloo mas'uuloo madaxtooyada jooga yaan maalintaa u sheegay, war waxaas waa brobaganda bur. Maxaa brobagandaan ka idhanaaba u joogay, maxaad ku hadlaysaa? Wuxuu iga yidhi mataqaana, war annagu dadka iga yidhi inay gaajoodaan baan ugu talagalnay, because qofku markuu bilaa qado noqdo, bilaa markuu subaxa kaco quraac buu raadinaya, laba haloo laxoox iyo saliid, qadadii siduu ku soo heli lahaa inuu helaa inuu raadiyaan rabnaa.
Mm. Mm. Mm.
Wixii ka dambeeya taa inuu ka welwelo cashadii haddana, waayo qofkaasi annaga naguma mashquulayo.
Mm. Mm.
Dadkani buu yidhi haddii la dhergiyo raashin la siiyo, wuxuu yidhi way kibrayaan.
Mm.
Maamul beeleedkana
Okay. Mm.
ma garanaysaa?
Mm.
Maamul beeleedkana nabadiidow maanta unbaa dadka la tusay intiina noo soo sawiri jiray.
Mm.
Adu waad garanaysaa, adu markhaati baad ka tahay.
So ha qas.
Maalin walba afartaneeyo gaadhiya sidaa unbaa loo raraa. Waxaad garanaysaa dadka reer Jabuuti dheefta maarata deefta ka muuqata iyo maamul beeleedka u fiirsada Gabiley iyo Hargeysa.
Mm. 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 Mm.
Waayo Jabuutaa laga masruufaa.
Mm.
Annagu ta aan ka xanaaqsannahay waa taa.
Mm.
Maxaa u diiday maad aragtay heejadahoo raashin la geynayo? Dee ha ii soo sheegaan kuwa arkay,
Mm. Ay.
kuwa heejadaha arkay Jabuuti, Obock iyaa arkay in raashimo laysdaba taxoo la geynayo, Tajoore iyaa arkay?
Mm. Qobo.
Ma jiraan,
Mm.
lama rabo. Marka waxaan u sheegayaa dadkeenna maanta inay kacaan baa loo baahan yahay.
Mm.
Wayna arkayaan. Iminka waxaan iniga dhigayaa waxa la soo raaciyey Cali Cabdi, odayga la soo raaciyey.
Mm.
Odaygaasi nin dhalinyaroo Ciise ah hadalkuu ka yidhaha oo nin dhalinyaroo Isaaq u raacay, inaan saaxiibkaa raacay buu yidhi.
Mm.
Wuxuu iga yidhi buu yidhi Belbelaan wala gallaa buu yidhi. Wuxuu iga yidhi buu yidhi, warniyo bilaa shaqaan odaygaan weydiisanayaaye, haddaa waad Ciise ka tirahdeen lama hadlaye, waa Isaaq baan ku odhan aqbal okay undhe buu yidhi, aduu sheekada ila raacay. Waxaan ku joojinay buu yidhi, wuxuu ku joojiyey buu yidhi, wuxuu sii gelayay buu yidhi hoteelada miduu sii gelay yidhi. Markuu odaygii uu joojiyey yuu adeeru ka yidhi wuu joogsaduu yidhi, wuu isku sheegay inay hebel baat, odaygii uu garan waayuu yidhi. Markaa buu ka yidhi, yuu ka yidhi xaggeed gashay? Markaa buu ka yidhi Belbela. Ma kuwa Ciisaha gaajoonaya ku dhex lumaatay buu ka yidhi. Hadalka u fiirsada. Ma kuwa Ciisaha gaajoonaya ku dhex lumay baa tahay buu ka yidhi. Inanka Ciise cisho dhaweyt ninkan maaragtay iisoo aniga ii sheegayay waan fajaca wallahi, masaa buu ka yidhi, wallahi saasuu ka yidhi, wallahi wii dhaartay. Wuxuu ma kuwa Ciisaha gaajoonaya ku dhex lumay baa tahay, nacam, ku dhex allaabay.
Haa.
Okay, marka waxa maxay ku tusaysaa? Waa dad loogu talagalay inaa gaajo lagu dilo. Kaarteeyadii Jabuuti, Belbela, waay Canfarta iyo Ciisaha la rabaa inaa gaajo loogu dilo, oo dad kale bawro waaweyn oo dhigadheerayaala loo rarayaa. Dhigadheeruhu maba dhaqaaqayaba, inaad aragtay maba dhaqaaqi karayba, waa la dhaafiyey, tankiisii baa la dhaafiyey. Why? Because inaan gaajo lagu maamulaa la rabaa. Marka informationada aan doonayno inaan dadka u sheegno waxaa ka mid ah maamul beeleedka 6 bilood yaa mishaaradooda Ismaaciil Cumar uu bixinaya dowladdiisu, waana lacagtii shacabka. Arrinkani Barbare ee la sheegayo, arrinka Barbare ee la sheegayo ina Boore hawadaa dhowaan laga saaro. Dadka waxaa loogu sheekaynayaa way isku dhaceen dowlad maaragtay maamul beeleedka uu Musabixi ka madaxa yahay iyo Ismaaciil. Cishadii dhaweetay caytamayeen qaarkood. Wax waa been, waxba la iskuma dhicin. Haddii la isku dhacay ma raashin baa la keeni lahaa? Haddii la isku dhacay masaylac baan warshad ka furayna? Anu warshadahaas ma laga yaabaa tii la doonayo in lagu sameeyo lacagta lagu safaysto? Ila lacag baa lagu casaystaa, amaah baa lagu casaystaa oo Turkiga la doonayo in lagaga qaato, mise waxbaa ka jira? Waan arki doonaa iyadana.
Waqti bishuba horteena, bishuba horteena iman.
Bishiba horteena imanaysa. Waxaa loo baahan yahay dhalinyartu inay ismaamulaan, ayagu dadkooga ay wax la qabtaan. Ayagu waa kuwa arkaysiin maaragtay dad kalaa yaa lagugu dul naaxinaya.
Maxamed.
Waar Waxaan arkayaa Ismaaciil Cumar, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle baaladii lagu soo gelay, magacuu kusoo gelayo kusoo galaya.
Maxamed, waa kan. Waa arkaya be soco.
Welcome de, welcome de, kusoo dhaweey madaxweyne. Annaga nagu dul naaxin maysid maaragtay gacalkaaye, waan iska kaa celinaynaa. Oo haddee toolo way kaceen, way kaceen Ciise, way kaceen Canfartuna haddayna raacayso way kaceen. Haddee toolo lagugu daawan maayo dadka, waa la iska kaa dhabi.
Waan iska celinayna khalaas, qasab.
Soo dhaweeya de, waar soo dhaweeya madaxweynuhu, hoosaayar buu usoo galaaye.
Soo dhaweeya, soo dhawow, soo dhawow, dhegeyso, ku soco Maxamed.
Marka waxaan doonaya inaan u sheego masalan waxay Jabuuti eeg, waxaan kutusayaa dadkan in la doonayo inaan saa lagu haysto. Jabuuti mar waxaa ka dhacday Jaamac Cali Geelaa sheegaya, because gurigiisa aqalkiisa laba goor baa yaa lay geeyey. Marka qofaad aqalkiisa lagugu casuumay lamana aflagaadeeyo, mana aflagaadeynayo. Isagu si fiican buu ii soo dhoweeyey aniga oo qof baa ii geeyey dee afiishaar hadal macaan oo si wanaagsan su-aalahan xitaa weydiiyey dadkan magaaladan maa maxay baan ka idhi madow habeen walba waa maxay koraanku muxuu la gogo'aya. Marka arrimuhu de yar sexseexinayay, waa dee waa qalad marti ku tahay dee mana doonayn inaan noqdo marti maaragtay edab daran. Imikaan isaga qudhiisa xitaa ma si wanaagsan buu ii soo dhaweeyey calaa kulli xaal, laakiin qaranka iyo shaksigu kala gedisan yahay. Odayaal baaba war sheefka su-aalaha weydiinaya muxuu yahay baaba wardaaya buu yidhi, ninka su-aashiisa haway weydiiye. Dee su-aalihii baan weydiiyey, waxaan ka idhi maxaa dhacay baan ka idhi, intaay oo dhan baan u nahay dadkani sida waddanka bilaa koroniga.
Kusoo yar durug, kusoo yar durug, kusoo yar durug codka.
Weliba caasimadii Jabuuti waay ay sidan u tahay. Marka wuxuu ii sheegayay kolka gaasku inuu Qaali yahay ay ka soo qaadanayeen gaaska ay ka iibsanayeen, laakiin iminka maadaama ay la wareegtay gaasku iyagu la wareegi doonaan ena kabadiga la yidhahyo Dubay ee Dooraale petroolka ku soo shubta. Laakiin Jaamac Cali Geele maalintaa waxaan doonaya inaan weydiiyo oon haddana idhi meesha ba intay maaragtay ay sheekadu nala sii dheeraata. Waxaa dhacday berigii uu Sadam Xuseen uu noolaa dowladdiisii dhowr iyo sagaashankii, waxaan la yaabay refinery baa iyay doonaya inay ka furaan meesha. Refineryga waxa la refineryga kooraan buu dhaliyaa, warshaduu keenaa magaalada Jabuuti oo dhan ba shidi lahaa. Xitaa magaalada Jabuuti warshadayn bay yeelan lahayd. Waxa magaalada Jabuuti baakaduus iyo baakabaa iyo dhulka warshadaha soo degi lahaa, because warshadu waxa u soo degi lahay waa kooraan la'aan. Waaga way diideen because waxay ka yidhahdeen annagu refineryga koraha ka soo baxaya annaga handiidayno, annagu gacantaa ku dhegno oo xadhiglaha ka noqono, sida iminka kambaniga soleerka ee Jarmalka ay gacanta ugu dhigeen. Marka dal loo shaqaynaya lama rabo, waxaa la rabaa dadka in la baado, in lacagtooda la gurto. Shalay toole waxaaban maqlaynay oo maaragtay ay dhagaxii gabadha maaragtay yaa wasiir laga dhigayaa iyo sheekooyinka waxyaala dadka lablabyaabay haysan, wax lagu lalabyoodo oo matag laga qaado, waayo dadkii oo
Kusoo dhow Maxmed, Maxmed, in yar kusoo dhowo, codkaaga lama malqeye.
Dadkana waan uga baxayaa iminka, dadkaan uga bixi, kuwa kalena soo qaba magaran hablaha iyo Xasan Amarada inuu hadlaan ayaan u marayna asigu aan ka arkay meesha ee waan ku sii dayni. Hadhow haddaan wax xasuusto waan kugu soo celini, aniga iga saaro dadka kalena soo qaba.
Walaalayaal, insha Allah ujeedada maanta wuxuu ahaa 44-kii gaari teemkan ka hadlaynay ee la yidhi waxaa la geynayaa gobolka Saylac Lugaye State of Somalia ee dadka beesha Ciise ay degan yihiin ee gaajo ku laysay ee abaar laysay, abaar daba dheer, abaar gaadhaysa muddo iminka sanad oo daba dheer ee dadka ku dhibaatoodeen meesha, geelkii, adhigoogii, xoolahoogii ka dhinteen. Wax u gargaara Ilaahay maahine iyo qurbajooga beesha Ciise maahine qof kaloo u gargaara ma jirin. Waxaa dhacday ina la yidhahdo dowladda Jabuuti iyo shicibka laga soo ururiyey raashin iyo wax sidaaya waa la geeyey. Kadibna waa ninkii arkay meesha inay waxba ka socon, waxba inay ka socon. Marka insha Allah intii programka la socotay, programka su'aaladan u furayaa iyo barnaamijka inay nagala soo qayb galaan. Mee barnaamijka aflagaado iyo qof kusoo dhex dhaco idhaa maxaa laga hadlayay iyo waxa looma baahan yahay. Walaalayaal, wixii barnaamijkaygala qayb galaya fikrad ku biirsanaya teemkan ka hadlaynay, welcome, soo dhawaada. Soo dhawaada wixii teemka la socday. Insha Allah su'aalada waa nii furayaa. Weli waxba ma arkayo me, insha Allah wuu nii furan yahay. Kolleyba waanu sugaynaa barnaamijka intii la socotay. Haddii aan weyno qofna, insha Allah waa iska soo gabagabeyneynaa, waanana sugaynaa. Kolley weli waxba ma arkayo, xataa qof ma arkayo, waxba kama dhigno, waan iska sugaynaa, waana sugay insha Allah ilaa midhir laba midhidh. Wakaade walaalahayo, insha Allah maalintaad aragtiin, maalintaa aragtiin 44 kaara kabdadood ee raashin oo la geeyey Saylac, Lughaye, Toqoshi, Ceelgaal, Ceel la helay, Sabwanaag, Bulxaar, Agabar oo la geeyey aad aragtiin, maalinta walaalahayow, maalinta unbaad ka hadli karaysin. Intaa kale waa camouflage, waa wax beenana. Sidaana ha u qaadanin, wixina nii dhiibaba ha qaadanina ilaa maayaad ka fiirsatiin aad ogaatiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamaya. Barnaamijku waa la socotay soo maha?
Si fiican.
Haye, maxaad nagu biirsanaysaa?
Waxaan idinku biirsanayaa horta dee dhibaatadu waa iska badan tahay kowdhi.
Haye.
Tan reer Jabuuti ha haysatana de way sii ballaaran tahay.
Haye.
Sidaad u hadlaysiin markaan fiiriyo, yacni xukuumaddu siday u dhan tahay, jid baan socdaa, yaa jid baan socdaa.
Waxba kama dhigno.
Xukuumaddu
Magacaagiyo raallo, magacaagiyo halkaa joogto horta dadka u sheeg intaa barnaamijka.
Anugu Idriis Axmed baa la yidhaha, waxaan joogaa Jarmalka, Frankfurt.
Maasha Allah, haye, ku soco.
Marka saan sheekada u maqlayay hadda, dowladda Jabuuti siday u dhan tahay, madaxweyne laga bilaabo ilaa dibite ya waa dowladda, ma ogtahay?
Haye.
Siday u dhan yihiin waa dembiilayaal.
Si fiican.
Waayo dadkoogii hoos uma eegayaane, meel fog bay wax ka eegayaan. Ma fahamtay? Meel fog ayay wax ka eegayaan.
Haye.
Taasna waa dhibaato ayay ku tahay ummadda reer Jabuuti.
Dadkoogii gaajay ku dileen, kuwii Jabuutina gaajay ku dileen.
Anigu waxaan marag iyo markhaati ka ahay ragga raasdumeere jooga ee caskarta ee dhufeeska ku jira, carruurtoodu inay bekatres ay ku yihiin go'doon.
Gaajaa ku dishaba.
Go'doon inay ku yihiin, kooraan lahayn iyo biyo lahayn iyo waxba lahayn baan ogahay.
Sax.
Marka dee maxaan odhan karnaa niyo, maxaan u qaban karnaa?
Ma waa inaan u hadalna dee dadka masaakiinta ee gaajada lagu laayo, waa inaan u hadalno.
Hadal, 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 hadal. Hadda afkaaga waxaan ka maqlayay madaxweynuhu laftigiisu inuu ku dhegaysanayo.
Ya.
Madaxweynaha laftigiisu inuu barnaamijka ku jiro.
Wuu soo gala, ha, magac kale ku soo gala, ha, waa sax.
Ya.
Ha, waa sax.
Inuu barnaamijka dhexdiisa ku jiro. Ya, yaan maqlayay.
Waa sax.
Dee haddii uu madaxweynuhu laftigiisu damiir lahayn, uu dadkiisa u naxayn, uuna dadkiisa u doodayn, uu dadkiisa u hadlayn, ya, annagoo qaxooti ku ah Yurub oo ka soo baxnay waddankaas, ka soo orodnay, ya, awoodeyadu maxay tahay? Inaan doodno doodno, hadal, lacag ururi, 10 eero ururi, halka ka ururi, ya. War anu ururka Ciisaan ka mid ahaa, Dalladda la yidhaahdo, dalladda ma maqashay?
Haye. Dalladda Hudoon.
Hudoon baan ka mid ahaa anugu.
Haye.
Madaxdii Hudoon baan ahay.
Haye.
Laakiin dee tacab iyo tacab waa dhagax maaragtay, dhibic rooba ku dhacday, muxuu anfacaya?
Haye. Haye.
Wuxuu anfacaya ma jirto. Meel kasta ood maqasho Ciisow gaajoonaya, Ciise sidan baa haysata, Canfar sidan baa haysata. War waa dee marka dambe inaad adigu waalata ku dhawaanaysaaba, inaad waalato. Waxaa dhibaatada maqlayay maxay war fiican, war fiican kaa Aanan maqlayn Ya.
Bahasha afka ku hagaaji. Ingiriis. Ingiriis adeer, bahasha afka ku hagaaji.
Ha.
Macal socodkii waxba lama malqayo, macal socodkii waxba lagama malqayo.
Okay. Waa kuu sheegtay, anu waa jid baa socdaa baan ku idhi.
Ha.
Hadda waa maqlaysaa?
Waxba lagama ku soco imika.
Hadda waa maqlaysaa?
Ha, ku soco, bal ku soco, soo gabagabee, dad badan baa ku sugaya, soo gabagabee adeer, ku soco.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto ummadda reer Jabuuti iyo Ciisaha meel kastuu joogaba.
Maasha Allah.
Intaasaan ugu dadaalayaa dee 10-ka erana way iga go'an tahay.
Waad mahadsantahay adeer, waad mahadsantahay, insha Allah.
Waaye habeen wanaagsan.
Haye adeer.
Maca salaama.
Calaykum salaam. Annaga subax way noo tahay, haye, annaga subax way noo tahay, annaga subax way noo tahay, isku waqti ma nihin. Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah Ciisuuna waan midoobeynaa kolleyba. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waa ku maqlayaa, waan ku maqlayaa nabadiid.
Haa, ku soco habar yar amba eedo, ku soco barnaamijka. Kolley waad dhegeysanaysaan ka filaa 44-kii raashin.
Si fiican baan u dhegaysanayey. Si fiican baan u dhegaysanayey.
Bes. Ku soco fikradda.
Ciise waxbaa ka qaldan.
Hay.
Ciise waxbaa ka qaldan oo waxa ka qaldan Ciise tolkay siin iyo saad ma kala soocayaan.
Hay.
Siin iyo saad ma kala soocayaan. Kanaa kuu xiga iyo kanaa kuu sokeeye midba ma kala saaray, wax weyn baa ka qaldan.
Hay.
Tani labaad eed maanta ka hadasheen raashinkarda waa igu sawir. Ma igu sawir baan ku jiraynaa ilaa yowmaddiin, ilaa suurta la afuufo. Ma igu sawiraad ku jiraysin, Ciisow?
Igu taswiir ah. Soco.
Igu sawira maad ku jiraysiin? Way dhammaatay igu sawira waktigeedii. Raashinkan meel baa lagu waday, meel baana la geynayey. Looma geynayn dee meel dhul Ciise leeyahay amba dad Ciise maxay haydaanay meel ay degan yihiin looma wadin. Waxa loo waday meel kale. Cali Cabdi halkanaan fariin uga farayaa haddii uu daawanayo: caagadaha Subeeriyaay, Ciise ka baxa arrintiisa. Caagadaha Subeeriya, Ciisaha ka baxda hawsheeda. Niliima diran adaan Ciise raashinkaagama baahna. Adigoo ayaa ma adigoo Cali Cabdiya waan isgaranaynaa, kaagama baahna Ciise. Fadhiiso, ardaagaagii ku noqoo, fadhiiso.
Jaamac Cali Geelle kusoo daba dhuumanaya. Jaamac Cali Geelle oo muddo 40 sano dhulkan ugu dambeysay awowyaashii ku dhasheen, eedooyinkii ku dhasheen, ee gaajo ku laysay Lughaye iyo Geerisi iyo Saylac.
Jaamac Cali Geelada waa la iska ogayaa, saddexdii qalin baa lagu soo hogaamiyey. Qalinkii Cali Cabdi baa hayey. Maad riyoonaysiin Ciise tolkay? Saddex qalin baa ini kala haga. Kaca, wake up sameeya. Saddex qalin baan iliigu dhiibiya Subeeriya, beesha Subeeriya iyaan iliigu dhiibay saddex qalin oo ini hagta. Ka idhaahda war waa maxay sidanay ka yara dhiidhiya oo baa la yidhaha waa la taabsiiyaa un dhagdhe.
Ay.
Marka waxaan u malaynayaa anigu dee malaha tolkay xaaraan baa ku soo biirtay. Waan fahmi waayey meel aan ka galaba, waan fahmi waayey. Waayo tolkay xaaraan muu aqoon, xaaraan muu cuni jirin, dulum muu aqoon. Maanta waxa sidan ugu wacan dee malaha xaaraan baa na soo gashay. Dib aan isku baadhno, dhexdeenna haan isbaadhno. Maxaa looga dhabarayaa? War maxaad uga dhabaraysiin? Maxaad uga dhabaraysiin? Dhawaaqyo kalena soo kala dhex galaye, maxaad uga dhabaraysiin? Ha ka dhabarine, ki ka niga dhuumanaya soo jiida oo iska qabta dulliga. Haddaydan inagu iska qaban, cid kaloo inaga qabanaysaa ma jirto. Inaaf baan taagannahay. Way dhammaatay markii aan isku kala saaraynay Ciise waa kan iyo Ciise waa kan. War dhexdeenna maciil baa yaalla. Ciisow, dhexdeenna maciil baa yaalla, macaraa taalla.
Ay.
Af gaal iyo af islaan mid inu haniliigu yimaado. Ismaaciil isaga waxaan leeyahay, Ismaaciilow, af gaal iyo af islaan ha lagugu yimaada, adi iyo inta aad dareerisidba, adiga iyo inta aad wadatid macaldibiteeyadaadan de waa dheemaalkaagii ilayn, dheemaalkii aad wadatay. Bal af islaan iyo af gaal ha niliigu yimaado. Dee waxba iniga odhan maayo, Ciisaad ka dhalateene.
Doqmaha iyaga waa inaan habar yar ambeedu doqmahayna waa inaan dadka tusno, doqmahayna karbaashno. Inata waxaa la yidhaa Ciise.
Waa dheemaalka Ciise de, waa dheemaalka Ciise, dheemaal weeyaan kuwaas.
Ciise marka loo yaabo, Ciise marka loo yaabaa lagaga yaabaa 100 sano horteed waxaanaan xaaladan aan marayno waan soo marnay. Maanta 100kii sana noogu buuxda.
Waa laga sii hortagay nabadiid eedda waa la sii sheegay. Cabdoo Xamar Qoor baa sii sheegay oo yidhi war ninkii ka dhabarayow uu sii sheegay, heella yar yar buu ka tiriyey. War heesaha dib u dhagaysa, waxa laga hadlaya maantay taagan tahay, maanta maantay taagan tahay. Ciisow, indhaha kala fur. Dadkii iniga horreeyey ee dhintay Allah u wada naxariisto ayaa maanta tan taagan ka soo hadlay.
Amiin.
Marka mid walowba dheemaalka kaa hooseeya qabo, fadhiisadha, iimaanka Alla kaa qaadi. Maxaa kaa maqan? Maxaa Basaasi SDS maxay ku siisaa? Muxuu inaa ku aala boora ku siiyaa?
5000 oo faran bay ku basaasayaan.
Dee iimaanka Allah iniga qaado, alle cadaabta Allah inigu fogooy.
Amiin.
Kuwaasow.
Amiin.
Jahannamaha ilaa inigu fogoy. Hadda Ismaaciil unbaad safiisa taagnaanaysin iyo dheemaaladuu wato. Dib isku qabta, da'yartanay wake up sameeya, da'yartanay meel baan iliga waxaynayaa. Diiraddiinnu waa inay meel ay ku hagaagto. War diiraddiinnu meel saarta, war iyaan idin kala sheekaynin. Diiraddiinna meel ku waa inay ay nii saarnaato. Da'yartii waa laga yaaban yaho, dhawaaqeegii baa meel walba gaadhay. Ha iskala sheekaysanina. Kan hadduu dawladu matalo, ahla wasahlan, taa waa opinionkaagi tolkayowdhe, laakiin aniguna waxbaan aaminsanahay. Ciisanimadaa ka weyn. Rag cadaalad waayey sida cawsha kala yaac. Ma cadaalad baad ku haysatiin maanta? Cadaalad maanta ninka Ciise odhanaya Jabuuti cadaalad baan ku haystaayo, farta soo taag. Cadaaladdaa bal ii sheeg, ii macne cadaaladdaas. Ninka cadaalad ku haysta Somalilandow, bal cadaaladdaa ii fahansiiya. Ninka Etoobiya cadaalad ku haysta dhulkiisiiyow, bal taana ii fahansiiya. Af islaan iyo af gaal mid uun u yimaada. Cadaalad ma haysatiin. Idinkaa kabta iskaga wada joogsanaya, midba midka kalu xanibaya. Waa muxuu ku xanibaya? Waa shilimaad yar yar, dacafaa baad wada tihiin. Runtu dadka ma dishe, way ka nixisaa. War wixii dhacay way dhaceene, sideen u hagaajinaabaa hadda taagan. Wixii dhacay way dhaceen, sideen u hagaajinaa waaye? Xalku halkuu ka noqonaya? Xalku waxay tahay inamada yare qoriga la iskugu dhiibay iyo dhagaxa ee la yidhi xaafaddaa iyo xaafaddaa soo shiid, belbelo u dhaadhac, kuwaa Jabuuti ha ka bilaabaan. Da'yarta Jabuuti ku nool ha ka bilowdo. War cara dhexdiinna ma taale, dad tolaa tihiina, heshiiya oo qurunka
Waxba kama baxayaan bay.
Qurunka nilila soo doontan way ka weyn tahay, way ka weyn tahay waxan. Ciisena waa muqadas, Ciise waa muqadas dee, oo Ilaahay baaba ka dhigay muqadasnimadiisa. Beesha Ciise weyne waa muqadas, ka Etoobiya dega iyo ka Somaliland dega iyo ka Jabuuti joogaba. Laakiin haatan dab baana dhex yaalla, dabkan sideen u daminaa? Sideen u daminaa weeyaan tolkayo.
Midnimada Ciise baan ku duminayna.
Midnimada Ciise raadiya oo cidna ha u daba fadhiisanine, raadiya oo isku keena da'yarta. Nin walba raygiisa ha la ogaado maxaa kaa maqan. War dawlad haddaad aaminsan tahay, ahla wasahlan. Mucaarad haddaad aaminsan tahay, ahla wasahlan. Laakiin maxaan ka shaqaynaynaa? Waa dan guud. War hankaagu ha dhaafo bolotig, hankaagu ha dhaafo bolotiga, dantii Ciise guud raadi. Midna kuma kala xiga, kan mucaaradkiina kuma xiga, kani dawladda haystayna kuma xigo. Waa rag tolkaaye. Hankiinu markaa tolkayow ha dhaafo boolatigan. Dantii Ciise iyaa lumaysa, dhulkii Ciise iyaa la boobaya. Hankiinu waa inuu intaa ka sarreeyo.
Waa sax.
Anu intaasaan inagu gabagabayn lahaa. Hawsha ha la wado.
Aad mahadsan tahay.
Hawsha halkaa ka wada, waar u dhaarta, waar dhaarta, waar hawsha halkaa ka wada.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay do iisoo gabagabay.
Ilaahayni garab galo, hawsha halkaa ka wada. Annaguna intii alle iyo waxaad na weydiisaan maskax way nagula garab galaynaa, hiil iyo hooba way nagu daba taagannahay. Da'yartaay iyaa nili dhala habaabinin, iyaa jar niliiga boodin.
Insha Allah.
Ka kora maskaxdiinu, ha ka korto, ha ka korto kontiinarka niligaga cabsiinayo.
Kontindarka niligaga cabsiinaya maskaxdiinnu ha ka korto. Dowladina waa dowlad, danaha Ciisena waa dana Ciise, Ciise u taalla.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Marka wixii dana Ciise shisheeye, waxaan leeyahay wixii dan Ciise yaalla adiga kuma qusayse adeer, danahaaga ku toos. Kolba shaar dowladeed aniga ha iisoo xidhanin, aniga shaar dowladeed ha iisoo xidhanin, shaar mucaaradna ha iisoo xidhanin. Dan Ciisaan ka hadlaynaa. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheera.
iyaga waxba kama
Raashinkan niligu seexiyena dee bicon buu Ciise raashin qaadanayay, dee bicon. Ilaa goormaa Ciise daasada?
Soco.
Ciise magaajaa laysay mise dhul baa laga kicinayaa? Abaarta Ciise un ku dhacda dadka laku dhici weyda waa teebal. Abaarta dabadheere la sheego ee Ciise reerka Ciise un ku degtay halkay ka timiday?
Ha ha ha.
Dee waa igu sawir.
Waa igu sawir, ha.
Waa igu sawir. Abaari ma taalla, idinkaan ili dhalan habaabinayaa.
Horta way jirtaa ciddu, way jirtaa abaar, way jirtaa. Dadka waa nakii aragnay TV-yaasha, way jirtaa abaar ciddu, abaar xooga wallahi way jirtaa. Raggan ujeedo kale ka wataan raashinka ayay geenayaan, me abaar xooga way jirtaa gobolka Saylac Lugaya State, way jirtaa abaar xooga.
Dee abaar xooga hadday jirto, gaadhi dhan ee maalin walba laguu soo dhigo ninka, haddaanad adigu gaadhi u iibinood odhan shaqayso, warjaadka iibiyo magaalada fadhiiso, gab abaarta ka baxaysa halkay u taallaa? Haddaanad guri loo dhisin, haddaan xoolihiisii loo iibin, raashinka soo beriba ma dhammaanayo.
Way soo dhowdahay programka iyo programo ka badan insha Allah way soo dhowdahay, waana qaban doonaa annaka qurba joogga insha Allah.
Markaa tashada, war tashada.
Marxaba.
Tashada oo isku tega. Kanaa Ciise iyo kanaa maxay iyo kanaa holla ayaan idii kala qaadin, taa waa niligu qalday, iska joojiya taa. Gacan bira ku qabtoo ninkii ka soo hor jeedaba iska qabta.
May annaka Ciise waa noo mid, inta cusbayaanku madaxa ka haystaan ee doqmaa maahine, Ciise waa noo mid.
Cusbayaanow, cusbayaanow, Ciise circara ma dhex taalo, ciilna Ciise iskuma qabo. Dee ma kala caawiya berriba haddaad diidid iyo haddaad doontidna Ciise ma kala guraysid, oo dee oday bayba ku abtirsadaanba.
Marka iisoo gabagabey habareer, iisoo gabagabey insha Allah.
Marka intaasaan waan kuusoo gabagabaynayaa hawsha halkaa ka wada edooy. Ilaahay haynila garab galo.
Hay.
Intiina Jabuuti joogta iyo intiina qurbaha isku xidhma, siyaasad meel uga soo wada jeesada. Siyaasad baa niligu maxay haydaanay niligu dhabarayaa. Siyaasadda meel iska dhiga, dantii Ciise iyaa ka weyn siyaasad. Meel uga soo wada jeesada edooy, kiina gudaha jooga iyo kiina dibadda joogaba gacan mida waa inaad ahaatiin.
Hay. Hay. Hayeedo.
Cusbayaan uu soo jeestay haddeed, cusbayaan uu nii soo jeestay. Intaasaan inigaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hayeedo, aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khair. Insha Allah intii kale su-aal qabta barnaamijka igala qayb galaysa, waa intii dhegeysanaysay programka la socotay, soo dhawaada, maadaama haddeed waa soo gabagabaynayaa, waktiguna uu dheeraaday. Marka insha Allah qofkii ugu dambeysaan kusoo xidhayay ayaan sugayaa insha Allah. And aadna waad u mahadsantihiin dadka programka la socda. Waxa weeyaan arrintaa ka hadlaynay waa 44-ka gaadhi ee la yidhi waxaa loo geynayaa beesha Ciise, beesha Ciise baa loo geynayaa, waxbana ka jirin. Marka insha Allah qofka ugu dambeysaa kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka ma la socotay saaxib?
Si fiican baa ula socdaa. Assalaamu calaykum.
Haye, maxaad nagu biirsanaysaa marka barnaamijka? Si fiican kuma malqayno saaxib, si fiican kuma malqayno. Hello, hello. Dadka Jabuuti ka soo galay, brother, resoogii naa xun, resoogii naa xun. Dadka Jabuuti ka soo galay resoogooga badanka xun, ma garan karayo. Maadaama dhowr qof baan u diray, no answer, no answer buu sheegayaa. Raalli hada saaxiib, aniga maaha, waa dhinaciina. Aniga maaha, waa dhinaciina. Insha Allah, insha Allah, hadduu Ilaahay igmo. Isuga yar, suga. Qofka ugu dambeysay baan kusoo xidhaa, maadaama dad iisoo geli kareen baa jira, dad iisoo geli kareen aan ku celin joog. Dad iisoo geli kareen baa jira oo aan wici karayo, masaajidka iga soo wici karayaa jira. Joog bal.
Hello.
Haa Suleekha, ma barnaamijkaa rabtay inaad ka qayb gashid?
Haa, barnaamijkaan raba inaan ka qayb galo oo aan waxa fikradayda aan ku biirsado.
Ku soco, waa lagu malqayaa, ku soco, adaan kugu soo gabagabeynaya, ku soco.
Assalaamu calaykum dadka ku jira iyo intay dhegaysanaysa waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaha Sulaakha Daar Xuseen. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego in ma aragtay dadkeenu ay kala daadsan yihiin. Dadkeena Ciise way kala daadsan yihiin, waxaana la rabaa inay united ay noqdaan oy meel kasoo wada jeestaan. Abaarahan bixi waayena waxa weeyaan inta ma aragtay ee gaariyada la keenay. Hadda waxaa maqlay 40kii gaariya la keenay, iyagaba looma geynina way dhaafeen baan maqlay. Qaar baa ilaa Burciyo meelaha lagu sheegayey. Waxaanan rabnaa in ma aragtay dadka masaakiinta ah marka wax loo diraayo ay dad mas'uuliyad iyo dad mas'uuliyad ka ah in loo dhiibo ayaa wanaagsan. In Ciisaha qurba joogtuna dadkooga ay wax taraan baa wanaagsan, ay waddankooga dhistaan, hadday Etoobiya tahay iyo hadday Soomaaliya tahayba iyo hadday Jabuuti tahayba. Dadka masaakiinta ah oo dhibaataysan waa inay Ciisaha qurba joogtu ay ka kacaan fadhiga, ay wax taraan. Dowladda uun yaan la eedeyn mar kastaba, dowladda hayaan la eedeyn. Haddaad aragtan inaysan dowladda Jabuuti waxba Ciisaha u qabanayn, Ciisaheena qurba joogta waa inaan wax qabsanaa.
Waa sax, soco.
Marka waxaan leeyahay dadka qurba joogtu waa inay kacaan.
Waa sax.
Qurba joogtu ha kacaan, dhulkooga iyo dadkooga ha u kacaan. Oo wax aan iska ururnaa oo iskaashanaa baan leeyahay. Anigu intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Jazaaka Allahu khayr Sulaqa, aad baad u mahadsan tahay.
United Ciisa, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jiro joogaan ilaa jiro jooga.
Waad mahadsan tahay. Insha Allah waxaan ku dareem garaynaynaba waa United Ciise, waxaan ku dareem garaynaynaba insha Allah taana waa imanaysaa, ma sii dheero. Walaalahayo, aad baad u mahadsantihiin. Waktiguna uu nagu dheeraaday. Insha Allah waxaan ii rajeynayaa khayr. Barnaamijkana waa kaa sii sheergareeya insha Allah. Jimcahana noo haato oo barnaamijyo cusub iyo newsyaal cusub iyo war cusub iyo information cusub insha Allah. Taana walaalahayo 44 kaa gaadhina waa bug, wax Ciisaa loo geynaya ma jiro. Arabsiyo, Gabiley iyo Kalabaydhka ayaa loo geynayaa. Wax Ciise loo geynaya ma jiro. Ciise haddii loo geynayo sanad horteed bay gaajalayso daayar wala ekaadeen Ciisuuye. Waagii hore reer Gabiley baa sidaa ahaa, maantana hilib bay ka dhargeen oo kala daadinayaan. Sana Ciisuu maanta u eegin Saylac iyo Lughaye goormee bay ahaayeen iyaku. Insha Allah dadkeenana qurba jooga dadka joogana insha Allah program waxaan soo dhigi doonaa muddo Ramadaanka gaadhaya, dadkeenna sidii wax loogu tiri lahaa, wax loogu diri lahaa, wax loogu qaban lahaa. Walaalahayo, barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid weejaan. Waxaana noo ballama insha Allah Jimcaha hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Sidaa iyo nabadgelyo iyo amaano Allah. Salaamullah calaykum.